Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkan waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid dagaal beeleed iyo dab geystay khasaaro culus oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dudumay ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani dadkii ugu badnaa in halkaasi lagu laayay. Tani oo daba socoto aana shalayto aabbihii 60 jirka ahaa ee maskaxda la-ah ee lagu dilay halkaasi ayaa markaani aanadani qabiil mar kale saakay loo ruqaansaday dadkii dilay dadkaasi ama gubay oo markaani laga aarsanayo. Xog ayaa inaga haynaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a aabbo gubay gurigii qoyskiisa, afar caruur ah ayaa ku geeriyooday. Hargeysa ayaa laga soo warinayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan maanta. Aabba ayaa gurigiisa dab qabadsiiyey, afar caruur ayaa ku geeriyootay, hooyadii iyo mid ay saarsaneedna waa dhaawac. Isbitaalka Hargeysa ayaa lagu dabiibayaa. Xog baa inaga haynaa sababta uu maanta halkaasi uga dhacay gurigaasi la gubay iyo aabbahaasi oo markaani caruurtiisa doonayay in uu ayaga dhanba uu ka dhigo dukum daakum. Hase yeeshee laamaha amniga ee dabdamiska ayaa soo gaaray gurigiina, ayaga ayaa qeyb ka noqday in ay damiyaan hooyada iyo caruurta ay saarsaneedna lasoo badbaadiyey, laakiin caruur kale ayaa halkaasi ku dhimatay. Xog baa inaga haynaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee guutada lixaad ee Baraawe. Taliya Odowa ayaa ka degay garoonka Baraawe, waxa uuna xariga ka jaraya guutada lixaad ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga looga jaray goob ee markaani ay ku howlgeli doonaan, saldhig weynna ay ka samaysan doonaan, iyada oo markaani ay suurtagal noqonayso goobtaasi inay isku darsato goobta hubka la dhigo iyo sidoo kaleeto goobta saanada ciidanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani la doonayo in looga gurmado kooxaha Al-Shabaab markii ay la dagaalamayaan ama kuwa kale ee markaani aadka looga cabsi qabo ee markaani dagaalada culus ay kula jiraan. Iyadana xog baa iniga hayna daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa iniin soo codsinaya warka, halka uu ka imaanaya waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto oo subscribe try, like saarto, sii share garayso, nana ka mid noqoto saaxiibada ugu horeeya ee markaani soo gaarayo wararka had iyo jeer aan kusoo daabacno barta YouTube-ka aan ku leyna. Wixii xogo ah oo dheeriya waxaan ugula soo wadaagi kartiin bagga Facebook aan ku leynahay ee Bidhaan TV, nambarka WhatsApp ka saaran, adiga oo halkaasi nagula soo wadaagi karo xogaha rasmiga ah ee markaani kaa dhex guuxayo. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan ku hormarno qodobkeena ugu horeeyana, waxaa markaani Dudumay ka socdo dagaalo beeleed ee dib u qarxay, iyada oo odaygii shalayto lagu gubay Dudumay tuulooyinka hoos yimaado markaani ay suurtagal tahay in dagaal beeleedkani uu sii socon doono, iyada oo hooyo iyo caruurteeda lagu gubay guri. Dhacdadani ayaa noqonayso tii ugu horeysay ee markaani mar kale ka imaaneyso Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa ka digay dhacdooyinkani saxiixiga ee ka imaanayo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxa uu sheegay wararka naga soo gaarayo deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn ayaa sheegayo in hooyo iyo caruurteeda ay ku dhinteen dab la qabadsiiyey guryo ku yaala halkaasi, iyaga oo xaaladdu weli ay kacsan tahay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dabka oo ka dhashay colaad beeleed oo halkaasi ka taagan tahay, taas oo ka bilaabatay fal naxdin leh oo shalay dhacay markii nin dhimirka la ama dhimirka ka xanuunsan lagu gubay si loo gubay si arxan darro ah. Wararka hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan in guryo badan ay gubteen, dad rayid ahna ay barakaceen, halka ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay ku baxeen goobta si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamayo iyo sidoo kaleeto dadkani lasoo warinayo waqti xaadirkani in ay dabka ku bisbeeleen si ay usoo gaarsiiyaan isbitaalada magaalada Muqdisho.
Hase yeeshee shacabka deegaanka in ay xakameeyaan ayaa colaadooda markaani la faraya. Madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Lafta Gareyne ayaa markaani amar deg deg ah kusoo furay laamaha amniga ee markaani Wallaweyn ka howlgala, iyada oo la doonayo in dabkaani iyo rashadaha markaani kasoo unkumayo tuulada ku magac dheer Dudumay ee markaani hoos timaado degmada Wanlaweyn ee dhashalaytu ay ka dhacday dhibaatooyinka aadka u weyn ee laga soo warinayo. Hase yeeshee dhacdooyinkani ayaa noqonaya dhacdooyinkii ugu horreeyey ee markaani ka bilowday Shabeellada Hoose. Markaani dadka ayaa isku dilaya aana qabiil, ayadoo oo markaani cabsi weyn laga qabo in xilligaani lagu soo warinayo in dagaaladani ay saameeyaan deegaanada kale ee markaani dadkani ay isku dilaan aanada qabiil. Tani ayaa noqonayso markii ugu horreysay ee Shabeellada Hoose ka timaado aana qabiil in laysku laayo oo dadkana ay markaani ka barakacaan tuulada loo yaqaano Dudumay oo markaani hoos timaado degmada Wanlaweyn. Wixii kusoo siyaado waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, dhegeystayaal, hamogaani inaan ugu soo biirto oo subscribe saarto oo sii share garayso oo like garayso. Haddii aad hayso xoogo dheeri ahne, fadlan nagula soo wadaag nambarka WhatsApp ka saaran ee Bidhaan TV, adiga oo noogu soo share garaynaysid xogta kaa dhex guuxayso. Daawada dhegeysta, aad baad umahadsantahay. Haddii aan gudagalno, aabbo ayaa maanta guri Hargeysa ku yaalo ama magaalada Hargeysa ku gubay hooyada iyo caruurteeda, isaga oo dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay ee uga socotay maxkamadda Hargeysa ku taalo dood culus oo u dhexeyso ayaa lasoo warinaya maseer oo ka qabo aabbahani in waqti xaadirkani caruurtiisa iyo xaaskii u dhexday in uu doonayay in uu dhammaanba nafta oo dhaafiyo. War naxdin leh ayaa naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, halkaas oo afar caruur ah, saddex wiil iyo hal gabdhood, ay ku dhinteen dab uu guriga ku qabtay habood, sida ay xaqiijiyeen ciidanka dabdamiska ee Somaliland. Caruurta dhimatay ayaa la sheegayaa in ay da-dooda ay gaaraysa 10 ilaa iyo kuwo kaleetana ay da-dooda intaasi ay ka yartahay, halka hooyada iyo gabarh yar oo ay xambaarsaneed ay ka badbaadeen dabkaasi, inkastoo ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Saraakiisha dabdamiska ayaa sheegay in falkani murugada leh oo salka uu ku hayo khilaaf qoys oo u dhexeeya ninka iyo xaaskiisa, kuwaas oo maxkamadda iskula jiray maalmihii u dambeeyey. Booliska Somaliland ayaa sheegay in ninka falka geystay la qabtay, waxaana socda baaritaano rasmi ah si loo ogaado faahfaahinta iyo sidoo kaleeto sababta rasmiga ah ee ku kaliftay arrintani. Bulshada Hargeysa ayaa si weyn uga naxay dhacdadan, iyaga oo baraha bulshada lagu daabacayo in cadaalad deg deg ah loo raadiyo waqti xaadirkani qoyskani ee aabbaha oo caruurtiisa iyo xaaska oo uu doonayay in uu gubo. Hase yeeshee laamaha amniga ayaa ka soo gaaray dabkaasi mar qura lagu qabtay gurigaasi, ayaga oo si deg deg ah u damiyey dabkaasi. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in waqti xaadirkani ninka gacanta lagu hayo geystay dhibaatada hooyada iyo caruurteedana doonayay in ay waqti xaadirkani uu nafta dhaafiyo. Tani ayaa noqonayso dhacdadii ugu horeysay ee markaani Hargeysa ka imaanayso, nana noqonayso dhacdo lala yaabo ee Soomaaliya ay noqonayso dhacdadii saddexaad ee hooyo iyo caruurteeda markaani la baabiinayo. Dhaqankii Soomaalinimada ayaa markaani laga tegayaa, sidoo kaleeto dhaqanka ayaa markaani waxa uu noqonayaa mid gabi ahaanba la baabi'iyo, ayada oo dhowaan maamulka Galmudug tuulooyin hoos yimaado markaasi hooyo iyo caruurteeda lagu rasaaseeyey. Sidoo kaleetana Aargoosi iyadana sidoo kale hooyo iyo caruurteeda halkaasi lagu laayey. Sidoo kale dhacdo Shabeellada Hoose ka dhacday ayaa aabba 60 jir oo dhimarka la shalay lagu gubay ayadoo oo la jildila. Mar kale hooyo iyo caruurteeda ayaa lagu gubay ayadana tuulada la yiraa Dudumay ee hoos timaado degmada Wanlaweyn. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowa, ayaa gaaray Baraawe, isaga oo markaani xarig jar ku sameeyey guutada cusub ee lixaad ee Baraawe markaani loogu qabanayo Tababarka iyo sidoo kaleeto halkii ay degi lahaayeen. Wararka ka imaanayo Baraawe waxay sheegayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo xariga oo ka jaray dhismaha cusub ee xarunta taliska guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka ayaa lagu qabtay gudaha xerada cusub, iyada oo ay kasoo qeyb galeen saraakiil sare oo ciidanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wakiilo ka socday wasaaradda gaashaandhigga. Taliyaha ayaa sheegay in dhismahani cusub uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda iyo isku xirnaanta ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa howlgallada ka wada deegaanada Shabeellada Hoose iyo Bay. Sidoo kaleeto, Sareeye Gaas Odowaa ayaa ku ammaanay ciidanka guutada lixaad ee dadaalka ay u galeen xasilinta Baraawe iyo deegaanada ku dhadhow, isaga oo sheegay in dowladda ay si dhow ula socoto baahida dhanka qalabka iyo sidoo kaleeto tababarada ee ciidamada u qabaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ku bogaadiyey in shacabka iyo ciidamada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan nabadda iyo amniga waara oo ka hana qaaday gobolka waqti xaadirkani Bay. Hase yeeshee, taliyaha ayaa bogaadiyey ciidamada halkaasi maanta looga xagajaray guutada lixaad ee qeybta 60aad ee Baraawe. Taliyaha ayaa bogaadiyey wax kasta ay u baahan yihiin inay heli doonaan, laakiin amniga shacabka inay sugaan, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin inaan laga soo dacwoonin ee shacabka markaani aysan dhibaateynin. Xaalka ayaa taliyaha marka uu tegay waxaa u muuqday xaalad deganaan ee marka hore ay ku bilaabatay, deganaanna ku dhammaatay. Waxaana lasoo warinayaa taliye Odowaa oo markaani Baraawo ku sugan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa ayaa bogaadiyey dhammaan saraakiisha maanta halkaasi xaragjarka loogu sameeyey taliska guutada lixaad ee ka mid ah guutada 60aad. Hase yeeshee, waxa uu u sheegay inay la dagaalamaan kooxaha markaani naafeynayo shacabka oo jidka u galaya ee argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu sheegay in markaani halkaasi aan looga aali doonin oo qalab casriya loo keeni doono iyo dabaabaad culus ee markaani ay kula dagaalami doonaan kooxaha Al-Shabaab. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayay. Inta aan ku kulmi doono mid lamida war noocan oo kaleeta, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.